Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo ah Miisaan Cali iyo Caato ahey. Xoogaa shalay ma aqaan mise darad ma ahayd, safar yar kusoo baxnay ani my brother Hanad. Meel waxaa imaana la dhaho Cyberjaya meel la dhaho. Marka meeshaana xoogaa cabaar iska baashaalina tan iyo xal oo dhan oo ujeedin muddo hadda laga soo kacay. Shopping la iska sameynayay. Anoo ogtiin jaakadaha xaggooda ligama maro because caataan aan ogta jaakadaha xaggooda liigu roon yahay. And my brother asagana wuu soo labisanayaa, shopping soo sameysanayaa. Insha Allah waa isla soconaynaa. Waxaan u malaynayaa oo weliba aan rajaynayaa 100% in maanta aan laabanayno sidaan isleeyahay oo aan KL ku laabanayno Kuala Lumpur, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Intaa markaan ka baxeyno iyo waxyaaba meeshan ay ku wanaagsan tahay ayadana waa idin soo duubaya. Cyberjaya waxa ay tahana waa idin soo sheegaya. Then waan laabanaynaa, waxaan ku laabanaynaa dee hoygeeni. Haye, ragga ayaga ahaa waan tiri waan u xiisayo. Insha Allah one day maan ka maqnaa ma aqaana iyo half. Insha Allah isla socod wanaagsan, guys. Yo man, waa idiin sheegay ninkii aanad ahaa shopping soo sameynaya idin dhahay. Gaarigaa weysanaa intaas iska fadhiiso, indha adeeg anaa u dhashay meelaa iska fadhiiso oo keelahaasaan hortadaa ku
Bismillaahi raxmaani raxiim. Another day waa another day, maalin kale oo safar kale ah.
aad u qurux badan,
Waxaa hadda muddo ka soo kacnay, marka waxaan idin leenahay dee daawasho wanaagsan.
Hadeerna waa soo baxnay dee gaarigaana soo qaadan. Gaari maanta oo dhan parking meel lagu jiro waa la asanayn. Meeshan waa mucjis Malaysiyadan moogtahay. Gaariga adoo parking geliyey bilaadan camal keligiisa soo qofna wadin waa iska soconaa, asaa meel kale isku toosinayo, qof kale iska imaanayo. Af Maleesiyaanka gaariga waa is yaqaana, waa isla hadlaayaan, waa leeyahay. Gaariga keligiis asoo furihiisa aaweyto meel dheer iskaga maqanto iska dhaqaaqa, meel kale iska aada. Hadda meel kale oo isku parking gareeya Allah waa tagna, waa soo raadina, waa soo helna. Maanta oo dhan magaciisaan sheegayna waraanadoo ku socontay aadina bra.
Wallaahi waxaan u soconaa meel yar oo iska qurux badan, Botanical Garden Putrajaya ku taallaa. Meesha haddana soo booqana rabnaa oo waqti qurux badan kusoo qaadano.
Aad iyo aad.
Taas waa horta placekeena labaad aan hadda aadayno. Then place saddexaad aa jira, kaas dib aa ku ogaanaysid markaan hadda meesha u socnaan gaarno. Aa idigan indhihiina ku aragtiin, aa kan ku xigan arki doontiin.
War cad.
Ma garat waxaa la isfahan u jifatee.
Intee ka seexda? Annagana 25 daqiiqa noqonan hurdo dhan, 25 daqiiqa la hurda.
Meesha waxaan kuu ka inaa jiifatid. Xalay waxaa isla ninka wuu jiifanaa, anaa waa kaa hor jiifta xalay horta.
Isaaga iyo Faadil iyo Muniira baa laga jiifan karin. Orod lagu soo wax kaale leefa kalena lagu leeyahay.
Xalay waa daay ku soo wicin, waa kuu xiisinay noo imaa.
Idiin soo socdaa hooy.
Saayiga oo ina saayiga xuna mataqaanaa xana waa ku jeclaay, laakiin hadda wallahi inaan ku nacay oo malaynaa kulaa ninka iga wadata.
Ninka igu wataa.
Ninka iga wataa.
Ama cunaada weyn ku dhahay.
Ninkiyaa waday, ninkiyaa waday. Wallahi meesha la jiraa keed wallahi, laakiin waxaa leeyahay saayiga haddan kuu soo celiyay, haddan kuu soo celiyay isla caawa waa lagu soo celinaa.
Caawa safar soo nahay.
Caawa safar kaloo dheer.
Vloggaana soo kala habeynaynaa, meeshaan cabaar soo indhindheynaynaa, then soo soconaynaa. Meelaan gaari ku maraynay, meel yaraan xasuusta marka, laakiin meeshaan sidaan u dheeraa soo gaartay isma lahayn. Hadda ka hor my brother UK aa wuxuu i keenay meel yar oo leega ah oo biyo micnaha ay ku jiraan. Meeshaan oo marayo waxaan war meeshaan ii istaajiyaanaa gaariga, ma fahanteen? Meeshana waa tana Aa, meeshan waa tana calaamadan leedahay lagu gartaa.
Xasuus uu gala xasuus.
Hal mar aan dhex galaynaa.
Xasuus yar oo leedahay, qurux badan ay leedahay. Meeshaan aan marayno wuxuu yidhi meeshaan bal aan ku hakanno. Meeshaan maraa imaaday, laakiin wax badan kama sameyn uu yidhi.
Saadaasha hawada maa la ii dira, ma aqaan dhulalka iyo dhulalka. Wallah horaan ka xasuustay, waxaan dhaha wax yar isugaan dhaha waxaan rabaa.
Meel yar oo qurux badan wallahi, muuqa hadaad aragtid hal mar kaamira lagu aadinaa si fiican u arki doontiin.
Okay. Waa meel uu jawigeeda aad u degan yahay, waa lagu nastaa. Meeshaan hal bil ka hor aan imaado, waxaan keen my brother UK. Hal.
Halkaas waxaa ku duubay hees la dhahay Dhoola Cadday oo Maslax Mideeye qaaday oo TikTok challenge ka socday.
Dhoolaade dhabti way kuliidayaane dhoolaade.
Laakiin waxaa kusoo aanay mar ay maqrib maqrib ahayd, 11-kii 40 iyo meelahaas aan imaanay. Sidoo kale meeshaana ujeedisa u qurux badan tahay. Waxaa hees ku duubay fanaan aad qaali noogu ah, fanaan Soomaaliyeed. Intii taqaan meeshaan aragtay hees Soomaaliya weliba 1 million xirtay mise 2 million memories ma aqaan. Noogu soo qor commentiga insha Allah. Waana mahadsantihiin. Meesha calaamadahaas ka qabsada, heestaas raadi. Fanaanka ugu dambeeyay Malaysia weliba imaada. My brother hana maxay leedahay?
Way yaqaaniin haddii macnaha banaanka si fiican kulley waa hit waay, hadda qof walbuu yaqaanaa.
Sax.
Qofkii banaankaas daawado wuu sheegi karaa meeshaan heesta, weliba qofka duwaa wuu yaqaanaa.
War Adiga goorma heesta lagaa qabana?
Ma garateen? Aniga horta waxaa iga qabanay markii ummaddaanani barato.
Ah.
Waxaa heestaa soo wada magaca ma taqaanin, dimaashidii waa soo wadaa Sumay Cadday.
Mac salaam. Meeshaan rabno oo dhowna horta oo muhiimadeena u soconay, laakiin saa usoo socono usoo socono qoraxdii annagoo u jeedna lagu danti.
Alxamdulilah, waa imaanay, waa imaanay. Waxaa waaye another activity badan aan sameyn rabnaa markii hawshaan noo dhamaato. Meesha kale u soconay ahayd waa IOI Mall waaye, waa imaanay. So next activity markaan sameyno, kan ku xigana waad arki doonta insha Allah.
Waa nala wareegeysi, waa nala wareegeysi, nafta idin gelayna.
Kama soo
War cad waa meesha aan rabna. Hadda waan imaanay. Magaceeda meeshaan waa IOI, ma fahanteen? IOI waa raadinayna maanta oo dhan. Ayadan waxaan rabnaa vlogga inaan kusoo gabagabayno insha Allah. Wixii kaloo cusubna waa idiin soo kordhin doonaa. Meeshan waxaa ugula yaabka badan laan ku arko waxaa ka mid ahayd bariis loo sameynayo sidii salada camal, bariis loo sameynayo sida baraafuunka camal, bariis waxaa loo sameynaya qof bini aadan camal. Waa yaabana kuwan waa igu dhedheelin, mogtaa?
Kuwaan wax walba sameeyeen, wax walbo waa sameeyeen. Maxaa wax keena mataqaanaa? Nabadda waa no.
Ah, wallahi billahi, anagoo nabad anagoo
Nabadda haddaa haysatid wax walbaa samayn kartaa.
Anagoo nabad heesan lahayna lug xitaa waa sameyn lahayn, lug socotaa sameyn lahayn oo la cunaa. Marka insha Allah taasna waa rajaynaynaa inaan wada gaarno.
Hal su'aal ku weydiinaa, safarka dheeraa gabar.
Waa horta safarka caawa inaan soo gabagabeynaya ila tahay. Safarka aad u qurux badnaa, meel rabaashaa la iska imaanay. Raggina way soo qeylinayaan, laakiin caawa inaan baxnaa rajayna.
Ragga waxay leeyihiin, aawo ninkii la dhahay, aawo, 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 aawo.
Soo laabta, labadiina soo laabta.
Soo laabta, soo laabta, caawa soo laabta. Weliba waxaan weli rabnaa kadis wixii ku xataa ma jirto.
Haa, ani waxaan dhaa bilaa maqnaanana. Marka insha Allah dee caawa aan baxaynaa. Vlogga markaa gabagabeynaa hadduu Ilaahay.
Ah, noo socdo. Yeah, no.
Hey, ciyaaryahanku waa labisanayaa anad in the house.
Taan kugu dhigi doono. Come on.
Ari camal iyo calaamadeeda inaan dhumin buu rabaa.
Diyaar waa diyaar. Ya xataa ku dhigi doono. Ya xataa ku dhigi doono. Alaabtii digaa daawanayo.
Calaa kulli xaal, ciyaarta ani weligay ma sameyn. Midda kale, meeshaan sharciga lagu dheelaa, laakiin waa is ilaalinaynaa. Sharcigana waa dhowrayna, waan is ilaalinaynaa, laakiin waan u sheegnay waxa annagana hadhow u sheegnay ninkaan ma fahamti. Waxaa la mataqaanaa weliga Allaha haddaad waxba aadan sameyn wixin ay kugu cusub yihiin. Allah waxaa la iska dhigaa ninka wixaan inuu dhameeyo oo yaqaano kale si loo socoyo fiiri iyo raggaas loo soconaya. Kan horta wuxuu u socdaa waagi markii la yaraa la iska jiri jiray, ma xasuustaa? Macawisaha la wadan jiray camal loo socdaa adaga.
Wallah asaa socon karin wallahi.
Soo socota.
Ay socon kasaay.
Waa la xarakeynaya. Hadduu war yaalaa.
Wallahi ma la geli.
Ma geli karo wallahi.
Day, birtan qabso, birtan.
Mala geli karo wallahi, bilahi tallahi. Bismillah, lama geli karo.
Horta Soomaali inay geesiyaal yihiin dadkan waa tusnay. Kor oo dhan kaamira nagala duwanaya. Saddexda Soomaalida waxaa la weynu ku cusub yihiin, hal qof u dhaqaaqi karna ma laha.
Dhaqaaqi karo ma horta Yaa xataa baxan waa diido.
Yaa dhaqaaqay, yaa dhaqaaqay. Wallaahi waa dhiman karaa. Waryaa, saadkay maxaa kaa qaldan? Ceeban kaamira nagu socotay bel. Hooyo Fortuna ku dhegeysta, ani hadda biraan ku taaganahay, asna wuu ku taagaya midood. Meeshaa ku taagana waa baraf. Kabaha aa wadanana waa bir. Ma fahantay?
Marka ma socon karno, ilaahana leh.
Dadka waxayna hal qof saddexdiina ma dhaqaaqi lahay, anaa isxarakeeyey, waa dhimanaa, dalkaygaa u dhimanaa. Soomaaliya markaa wax kale igu soo degaanoo dhexda taga arkar waa socda.
Wallahi asaa socda hadda, kuwa kor taagan dhan asay duwanayeen. Anigu waa dhaqaaqi waa ilaah horta meeshan baraf waaye iyo birahan wato ma ku dhaqaaqi karin.
Waa jabe, Waana jabe.
Waana jabe. Aniga marka hooyaday isoo wacay, Fortuna waxay tiraa wiilkeeda waa gali iska dhaw.
Horteyda ka tahay Soomaalina maan ceebeena. Ani aan dhinto, ani aan go'o, Soomaali intaa ceebeen lahaa. Hadda waa isku dayay markii ugu horreysay ahayd ayaga xitaa wallahi bilaa markii ugu horreyso way wada dhacdhacaan, hal mar xitaa dhulka ma ku dhicin ani. Insha Allah aan hadda ma dhacay, waa guulaysanaa, khayr badan ay jiri.
Tiir baa tahay,